Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Iiraan ayaa si ka daran sidii hore u duqaysay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Xalay ilaa iyo saaka ayay Iiraan duqeynaysay saldhigyadaasi. Maraykanka isagana 90 goobood oo militariga Iiraan uu ku leeyahay gudaha wadanka Iiraan ayuu duqeeyey. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, wadahadalada nabadda ee jilicsan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo hadda u muuqda in ay meesha ay kasii baxayaan. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa Iiraan oo aasatay hogaamiyaheedii ayaa hadda leh weerar kasta oo Maraykanka nagu soo qaado jawaab ka adag tii hore ayaanu markasta ka bixinaynaa. Trumpna isagoo jooga wadanka Turkiga oo ka qaybgalaya shirka NATO wuxuu sheegay in xabad joojintii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka ay dhammaatay. Guud ahaan cabsi weyn ayaa ka jirta, falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiib yaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka ayaa duqeymo adag eena isku kala qaaday xalay ilaa iyo saaka. Waxay noqonaysaa maalintii labaad oo xiriir ah oo labadan dhinac ay isduqeynayaan. Aanu ku horumarno, Maraykanka ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah bilaabay duqeynta Iiraan uu ku hayo, waxaana uu duqeeyey dhowr xarumood oo kala duwan oo gudaha wadanka Iiraan ku yaala. Dabcan meelaha daran ee Maraykanka uu duqeeyey waa magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Shalay oo Arbaco ahaydna waa uu duqeeyey magaaladan, maantana mar kale ayuu duqeeyey. Xalay ayuu bilaabay, ilaa iyo saaka ayuu ku hayay duqeynta. Guud ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay 14 qofood oo mid ka mid ah uu yahay askarta ciidamada ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayuu Maraykanka ku dilay gudaha dalkaasi Iiraan oo duqeymaha uu ku hayo. Bal si kooban aynu u eegno meelihii kala duwanaa ee Maraykanka uu duqeeyey ee gudaha wadanka Iiraan ku yaala. Shalay haddii aynu kasoo bilowno, shalay 80 goobood oo goobaha militariga ee Maraykanka, waa goobaha militariga ee Iiraan, ayuu Maraykanka duqeeyey. Kasoo bilow magaalooyinka muhiimka ah ee marinka Hormus ku teedsan ee jasiiradaha ah ilaa iyo magaalada Tehraan ayuu shalay duqeeyey, waa 80 goobood. Maantana 90 goobood oo militari ayuu duqeeyey oo Iiraan gudaheeda ku yaala, waxaana goobahaasi ka mid ah dabcan goobo istraatiiji ah oo Iiraan ay leedahay. Waxaa ka mid ah goobo istraatiijiyadeed oo ku yaala magaalooyinka Bandar Cabaas, magaalada Sirik la yiraahdo, Kuhazak, magaalada Qobahar, Jaska, Abu Musa Island iyo sidoo kale Konara. Sidoo kale waxaa qaraxyo laga maqlay gobolka weyn ee Bushehr la yiraahdo oo Iiraan gudaheeda ku yaala. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM waxa uu yidhi duqeymaha noocan oo kale ah waa ay sii soconayaan inta Iiraan ay iyana ay ku hayso duqeymaha iyo weerarka maraakiibta maraya badweynta ama isgoyska Hormuz la yiraahdo. Iiraan aynu eegno, isla markiiba jawaab bay ka bixisay duqeymihii Maraykanka gudaha wadankeeda uu ku qaaday. Kuwii shalayna way ka jawaabtay, kuwii maantana mar kale bay ka jawaabtay. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa weerar waxay ku bilaabeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Si adag bay u duqeysay. Maanta seeriga qaraxyada sheegaya ayaa wadamadaas oo idil laga maqlayay. Aljaziira ayaa warisay in qaraxyo culus ay ka dhaceen Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn. Saldhigyo Maraykanka oo kala duwan oo halkaa ku yaalana dabcan dhulka ayaa lala simay. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada dowladda wadanka Kuweyt wuxuu sheegay in nidaamka difaaca hawada ee Kuweyt uu dhulka soo dhigay qaar ka mid ah madaafiicdaasi. Iiraan waxay sheegtay diyaaradaheeda keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano iyo sidoo kale madaafiicdeeda casriga ah ee ay soo saarto ayay ku aargoosatay oo dabcan saldhigyada kala duwan ee Maraykanka ay ku duqaysay. Dabcan Maraykanka ciidamadiisii waxa ay bilaabeen in ay ka baxaan saldhigyada. Dabcan dagaalka markii uu bilowday ayuuba Trump uu ka saaray Maraykanka ciidankiisa saldhigyada oo hoteella ayuu u kireeyey. Isla hoteeladii Maraykanka uu u kireeyey askartiisii ayay Iiraan sirdoonkoodii ogaadeen, kadibna halkaa bay ku duqeeyeen. Khasaare kala duwan ayaa Maraykanka laga soo sheegayaa. Mid ka mid ah meelaha sida daran Iiraan ay u duqeysay waa saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Kuwait. Waa saldhigga magaciisa la yidhaahdo Arifajan iyo Cali al Salam. Saldhigyada la yidhaahdo oo Kuwait ku yaala si daran bay Iiraan ugu galaangalatay. Sidoo kale Iiraan waxa ay dhulka la siintay oo dabcan madaafiicdeeda ay ku dhaceen saldhigyada Juvar iyo Sheekh Ciisa oo iyaguna ku yaala Baxrayn. Marka Kuwait iyo Baxrayn waa labadii meelood Ee ugu darnaa ee Maraykanka saldhigyadiisa Iiraan xalay ilaa iyo saaka ay garaacisay. Iiraan waxay sheegtay shalay 85 jeer in saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuwait ku yaalla ay duqaysay. Maantana Iiraan waxay leedahay ku dhowaad 100 jeer ayaanu duqaynay 40 saldhig, gaar ahaan midkan Cali Al Salam, midka la yidhaahdo Arifjan, kan la yidhaahdo Jufayr iyo Sheekh Ciisa oo Baxrayn iyo Kuwait afarta saldhigba ay ku yaalaan. Ciidamada ilaalada gacaanka wadanka Iiraan sidoo kale waxay yidhaahdeen Kuwait nidaamkeeda satellite-ka oo Qatar u yaalay xitaa waanu duqaynay. Iiraan waxay leedahay awood waxaan u leenahay meel walba oo Maraykanka uu isku dayo in uu nooga gabado in aanu jawaab aanu ka bixino oo aanu gaarno. Haddaba aynu eegno odaygii Donald Trump ahaa oo ka qaybgalaya shirka gaashaanbuurta NATO ee shalay Turkiga ka furmay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii MOU-ga ee ay wada gaareen Washington iyo Iiraan 17-kii bishii horena la saxiixay in uu heshiiskaasi xabad joojinta uu dhammaaday, islamarkaana uu sheegay in Iiraan uu si daran u duqayn doono. Shalay buu sheegay, xalayna duqayn ayuu ku qaaday. Iiraanna waa taa maanta ilaa iyo xalay ka jawaabaysay. Isagoo dabcan ka hadlayey ama ka dul hadlayay diyaaradda Air Force One la yidhaahdo ee Maraykanka madaxdoodii qaada ayaa Khamiistii maanta wuxuu Trump u sheegay in markuu ku noqdo wadanka Maraykanka uu sidii hore si ka daran Iiraan uu u duqayn doono, weliba Iiraan si adag dabcan uu uga duqayn doono meelaheeda muhiimkaa. Isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan Cabaas Araghchi oo ka jawaabayay una jawaabayay Trump wuxuu yidhi: si kastoo Trump uu caroodo, annaga ayaa markasta ka adag, annaga ayaa waddankeena joogna oo difaacanayna, meel walba oo waddankeennu aanu ka difaaci karnana waanu aadaynaa, waanu ka difaacaynaa. Trump sidoo kale waxa uu yidhi Iiraan sida ay u adag tahay baanu dabcan eegaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan mar walba oo wadahadal aanu la galno dabcan xaggoodii ayuu ka fuli laayahay, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan wadahadal diyaar uma ahan. Iiraanna waxay leedahay Trump ayaanu wadahadalka diyaar u ahayn. Haddaba labada dhinac yaa ku xadgudbay heshiiska MOU-ga? Aanu fiirino. Labada dhinacba dabcan way isku eedeynayaan in midba midka kale uu ku xadgudbay. Iiraan waxay leedahay Maraykanka dabcan ku fashilmay in wadahadalkaasi iyo MOU-gaasi uu ixtiraamo, maadaama Israa'iil weli duqeymahay ku hayso wadanka Lubnaan. Washington waxay leedahay dhinaca kale Iiraan waxay duqeynaysaa maraakiibta nabadgelyada ku maraya marinka Hormuus. Marka waa las eedeynayaa. Aynu eegno wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan oo hogaaminaya wadahadalada, waxa uu bartiisa X uu ku qoray in Trump uu yahay calaamad muujinaysa in uu isaga fashilku wado. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Trump aad buu u cambaareeyey, sidaasi lamid ahna Maraykanka isagana dabcan waa is eedeynaya. Marka adiga yay kula tahay, ma Trump baa wadahadalka ku xadgudbay oo fashiliyey, mise Iiraan baad is leedahay wadahadalka waa ay fashilisay, maadaama labada dhinacba ay is eedeynayaan? Aynu ka gudubno, markan aanu u galno qolyaha reer Israa'iila. Dabcan Israa'iil tan iyo markii wadahadalkan uu bilowday, heshiiskan MOU-ga la saxiixay, waxay waday in ay ku dhex jirto oo ay dabcan wixii lagu heshiiyey ay fashiliso. Sidee u fashilinaysaa? Dabcan Lubnaan baa wadahadalka ku jirtay. Iiraan waxay tiri Lubnaan haddii la duqeeyo wadahadalka waa uu fashilmayaa. Israa'iilna kama aysan joogsan, Lubnaan bay 24 saac duqaynaysay. Arrintaa awgeed waxaa Israa'iil loo fasirtay inay tahay cidda wadahadalkan fashilinaysa, islamarkaana iska horkeenaysa labada dhinacba. Dabcan Trumpna arrintaasi waxaa la leeyahay ma uu fahamsana weli, waxa uu yahay nin Israa'iil waxa ay samayso ku sheegaya inay wax saxan ay yihiin. Marka Bakistan oo wadahadalkan fududaysay, isku keentay, heshiisiisay dhinacyada ayaa taagan oo waxay leedahay Israa'iil haddii laga qabto Bariga Dhexe, labada wadan Maraykanka iyo Iiraan way heshiinayaan, dagaalkana waa uu dhammaanayaa. Laakiin inta Israa'iil ay duqeymaha ku hayso wadanka Lubnaan iyo dalalkan kale ee Bariga Dhexe, heshiiskaasi marnaba ma fulayo. Laakiin dabcan cabsi weyn hadda ayaa jirta oo ah in wadahadalkan uu fashilmay, dhammaaday, hadda waxay ka dambeeyana dagaal laysku diyaarin doono. Maraykanka ciidamadiisii ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu ka daadgureynayay saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Bariga Dhexe sida Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isagoo geynayay hoteello kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala. Hoteeladii la geeyey bay Iiraan uga daba tagtay dagaalada intii ay socdeen oo ay Ku duqaysay, taas oo ay ku sheegtay in Maraykanka meel kasta oo uu tago ay ka daba tegi doonaan. Haddaba maxaa cusub ugu dambeyntii? Waxaa cusub ugu dambeyntii in Maraykanka iyo Trump ay qorsheynayaan in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan dhammaan laga daadgureeyo oo laga saaro. Intaa wixii ka dambeeyana dagaal rasmi ah oo adag oo la kala adkaan doono Bariga Dhexe uu ka bilaaban doono. Yaa guulaysan doono? Waa su-aasha la isweydiinayo. Daawadayaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Iiraan iyo Maraykanka haddii dagaal laysku bareero oo foolka fool ah, yay kula tahay in guusha ay gaari karto ama Bariga Dhexe ay kusoo hari karto? Iiraan ma kula tahay in si fudud looga taklusi karo mise way is adkeyn doontaa? Israa'iilse dagaalkan Bariga Dhexe ma ku guuleysan doontaa in Maraykanka iyo Iiraan ay isku dirto oo ay dagaalamaan? Qaybta hoose aragtidaada qodobadaasi ku saabsan nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.